Calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, walaalayaal. Intaa kadib si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tiyo share-kii, commentigu waa dhankiina. Commentiga xoogaa fikirkan ku kala qaadanaa. Intaa kadib subscribe-na saaro, 100,000na gaarsiiye. Bal intaa kadib qiso kooban oo aada u yar, muddana badanna aan hayay oo runtii maaragtay ahay baan waxaan rabaa inaan soo gudbiyo. Way kooban tahay, aada uma dheera sidaan rajaynayo. Marka maadaama ay yar tahay, waxaan isira hal mar qisadan gudbi. Xilli xiliyadii Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin odaya baa wuxuu guursaday islaan, gabar buu guursaday. Way isla shaqaysan jireen oo xoolay wada lahaayeen, waxbay wada tabacdeen. Gabadhu reerkooda magaalo meel tuulo a joogay, magaalooyinka waaweyn ka mid ahayd, laakiin tuulo joogeen. Markaas tuuladaas bay wax yar ka qaban jirtay oo shaaha iyo gedi jirtay, meel cunno yar ku samaysan jirtay oo aan badnayn, dee adigu uun maqaaxi iska yara. Ninkanina reer baadiyuu ahaa, baadiyuhu ka soo galay, laakiin iyadii buu kula daartay, wuu la fahmay, wuu la shaqaystay aada iyo aad. Marka gabadhii uur bay yeelatay, wiil baa Ilaahay siiyey, maasha Allah. Wiilkii yaraayo jooga isagii baa marka meeshii maqaaxida ahayd iyo gacanta ku qabtay oo laakiin walaalaheed iyo dadka magaalada jooga iyo waxoo dhan waxay ogyihiin meeshaan ay gabadhaani degan tahay, ninkaan isagoo degan inuu macnaha ninkaani uu ku guursaday. Kadibna dee ay wax isku darsadeen, waa laga warqabaa, ninka reerkiisuna waa ka warqabaa. Muddo ayay marka shaqadoodii iska wateen. Wiilkii yaraa oo 6 sano jira baa la waayay. Gabadhaani wiilkaasay caruur ka dhashay. Adigu xoolo yar iyo waxbaa maaragtay ay iska haysteen magaalada banaankeeda, magaalana maahayna, tuulay ahayde, banaankeeda baa la yidhi war ari soo celi iyo wax saasa. Xariifkan waa tegey, waa la waayay. Raadkiisaa la maray, la raadiyey, meel kastaa la maray, si kasta ninkan waa laga soo haray. Magaalada waxaa la iska aaminsanaa jin baa dafay. Waxaa la yidhi ilmaha yar jin baa dafay, waa la waayay. Odaygii islaantoodii dee xoog bay lahaayeen, waa iska shaqaysteen, mudday joogeen, waa tabcdeen, gabar baa u dhalatay, haddana ilmo kalaa u dhashay. Adigu uun ilmuhu way ka noqnoqon jireen. Amuur Ilaahay bay ahayd iyo Ilaahay wuxuu qadara oo Ilaahay uu ogyahay. Si kasta ha ahaatee waxbay tabceen, meeshiina way weynaatay, magaalay isku bedeshay tuuladii. Haddii magaalo isku bedeshay, wiilkiina sidii lagu laayahay, muddaa la joogay, wax badan baa la joogay, waa la waayay ninkaas. Teg reerkaas samre, wiilkaa laga samir. Waa dambe ayaa waxaa dhacday islaantii baa dhimatay. Islaantii hadday dhimatay, reerkii gabadhu ay ka dhalatay baa meeshii yimi. Waxaa la yidhi xoolahan iyo hantidan heblaayaa asaaskeeda lahayd oo ka adigu uun niman baa ku qabsanaya. Gabadha hooyadeedna ma noola, aabaheedna ma noola, islaan wey weyn, laakiin walaalaheed wax ku qabsan. Adiga calaa kulli xaal ninkaana nin iska miskiina oo caruur aan lahayn oo iyada keliya qabayo, Ilaahay weyne ahaa uu iyadii ka dilay, wax kalena aan meesha ku hayn buu ahaa. Walaalihiisna awalba hiq hiq hiqdaa u joogeen oo xoolahan ay ugu ciil qabeen, Walaalihiina waa u aamuseen, nimankiina waa qabsadeen, dadkii magaalada waa la isugu yimi, garqaadkii waa laga exday ninkii. Haddii laga exday, calaa iyo kulli xaal xoolihii waa laga qaaday ninkii qayb ka mida oo badan, adugu waxaan xaq loogu lahayn oo tiro badan baa laga qaaday. In yar odaygiina nin waa iska waayeela buu ahaa, walaalihiisii waxbaa iska tarkifashay, xanuun baa marka oday ku dhacay, waayeelnimo kale iyo gabow iyo wax helay ma jiraan, laakiin dee wuuna soo weynaaday oo nin weyna wuu noqday, xanuunna waa la dersay, in iska tamar daran oo daciif ah guryihiisii magaalada kulahaa kirada dad ka qaadanayaan oo magaranaysa isagii ka baahan buu noqday. In badan buu noocaas ahaa. Xoolihii kaleetona gabadhii walaalaheed baa guryo qaatay oo guryihii weliba asalkii iyo fiyaalihii de kuwii waagii uu imaanayay meeshii ay maqaaxida ku lahayd guryahaas dee iyadoo leh buu ugu yimi. Kuwaas layskuma weydiin, macnaha layskama wareysan. Hargab bay haya asxaabay u qaata. Hargabkan waxaa laygu yidhi 10 beri camal buusan ma baxayn, waa bahal itixaana laygu yidhi, waa karoonaha malaha qayb ka soo haafantay baan u malaynaya la sheegi jiray. Marka maxaa karoonuhu u dhacay haddii laga reebo dhadhanka iyo urka iyo anig kanaaba ii qandha badnaa. Alxamdulilah waa salladnahay hadda, boqoradda barakaysan baa booskan marayay daraad iyo tii ka horreysay maraysa, way karkaraysaa, ilaahay caafiya. Si kasta xaaja ha ahaatee waxaa dhacday in meeshii odaygu iska joogay gabow uu ahaa, waa dambe baa gaari noocii loo yaqaanay 1924 ah, 1924 nin wata baa yimi magaaladii. Magaaladii hadduu yimi wuxuu haybsaday dadkii. Dadkiibu wax weydiiyey, wuxuu yidhi reerka nooca iyo noocaasaan rabaa. Reerkii baa loo soo tilmaamay, islaanta noocaasa iyo odayga noocaasaan raadinayaa. Markii dambe dadkii yaqaanay baa helay, waxay yidhaahdeen niyahow islaantaasi dhimatay Allah u naxariisto, laakiin ninkaasi waa nool yahay, nin waa yeela weeyo, meel halkani buu yaalayo waa ka. Cunugu marka berigii lix jirkii la waayey, dee 6 jir waad garan kartaa aqoontiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisa iyo inta uu yahay iyo waxa uu fahmi karo iyo wuxuu garan karo. Wuu yimi ninkan, waa loo soo tilmaamay, odaygiiaanu u yimi oo meel buush ah oo aada u dayacan ku jira, macnuuftiisa halkaa isaga tufaaya, iskaga cibaadaysanaya, wax kale aysan u harin, hantidiisiina ay suuqa daadsan tahay, ragna isticmaalayaan. Hadduu salaamay kadib wuxuu yidhi aabe hebel baan ahay buu yidhi. Odaygii ninkani reerka wuu raadinayay, laakiin wiilkoodii baan ahay iyo waa aqaanaa toonna kuma raadinayna, dee ninkaas iyo islaantaasaan raadinayaa buu yidhi. Dadka u keenayana dad islaameed weeye oo hooyadii dadkeediina ma aha, aabihii dadkeediina ma aha, waa dadkii magaalada deegaanka ah oo garanayay odaygan. Niman dhallinyaraa baa iska soo kaxeeyey. Nimankii hadday gacanta ka saareen oo u keeneenna, odayga isagaa buushka ugu galay, cid la joogta male. Aabe buu hadal uga bilaabay, hebel baanahay.
Odaygii waa yaabay, nin weyn oo xoog intaa la egyahay, dee nin weyn oo 40 jir ah oo aabbe leh, wuxuu ka maqan yahay 30 iyo wuxuu ka maqan yahay 6 sano, markaa waa 42 jir. Si kasta ha ahaatee, odaygii ku soo boodiyo, isfahme, isu sheeg, xaqiiqada dhabta ahaa buu taabsiiyey. Ninkan wiilkan yarka ah odaygii buu u sheekayey sheekadii. Wiilkii baa bilaabay marka, wuxuu yidhi: "Aabe, aniga markii ariga aada ii dirteen oo hooya ariga ii dirtay, hooya markay ariga ii dirtay, laba nin baa ii yimi oo meesha iigu yimi ariga dhexdiisa. Labadii nin garbaduub baa la ii xiray, ratigii baa la fariisiyey, ratigii baa lay saaray, afkana waa layga xiray, uuna ila dhaqaaqeen. Indhahana waa layga xiray, waa lay kaxeeyey magaalo xeebeedda heblaayaa lay geeyey. Nin bay ii geeyeen. Ninkay ii geeyeen waa i waraystay, ina ayaa tahay, ina ayadiisii iyo ina ayadaydu i weydiiyey. Dee magaca hooyadayna ilaa waa aqaanay, magaca aabahayna waa aqaanay. Ina hebel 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 baa lay dhahaa. Ilaa markaa buu yidhi shan lix oday baan gaarsiiyey. Wax kale odaygu wuu isii ogaaday inaanan wax kale iyo aan ka warhayn. Adeerka hebel baa la dhahaa, habareertii heblaayaa la dhahaa, bes intaa keliya, wax kale inaanan sii ogeyn buu ogaaday buu yidhi odaygu. Nin aada u fiican buu ahaa, waa i dhaqaaleeyey ninkaas. Ninkaas waxbuu i baray, aada buu ii dhaqaaleeyey. Wiilkiisii baan ahaa buu yidhi. Marka nimankii isoo kaxeeyey oo aniga iigu yimi meesha, nin wuxuu ahaa buu yidhi aabbow, nin farihiisu ay ma garanaysaa ay lix farood, macnaha dadku shan bay leeyihiin, nin lix farood leh oo meeshaa suulkaa suul kale kuleh, halkaa laba suul halkaa kuleh, ma xusuusataa? Ninkaas baan garanayaa, sababtoo ah maqaaxiduu imaan jiray ninkaas, suul buu halkaa ku lahaa, ninka kale ma garanayn. Ninkaasaa i kaxeeyey. Meesha ay igeeyeenna 6 habeen iyo 6 maalmood baanu sii soconay. Oo dee magaalada i geeyeen waa magaalo heblaayo. Inta anigu aan garanayo, dee marka aan seexdo waa seexday. Ratiga raashin baa saarnaa, biyahoodaa u saarnaa, cuntadoodaa u saarnayd, way istaagayeen habeenkii markii adigu ay dadka waa ka leexanayeen oo reera iyo meel cidla ah bay mar walba marayeen. Aniguna afkaaba iga xirnaa. Habeenkii markay tahayna ratiga waa la iga dejinayey, cunaa laysiinayay, banaanka u fariiso oo kaadi iyo dee haddii maarata xaajo gudo baa laylahaa. Qaabkaas bay igu qaadeen nimankaas. Laakiin muddo ka hor anigu ilmo yar baan ahaa buu yiri markaas, oo dee si fiican waxuma kala garanayn.
Laakiin in hooyo i dhashay oo aabba i dhalay oo dee aan inay hebel hebel ahay waa is ogaa. Balse ninkaas iyo ninkaasi waa ay kaxeeyeen. Ninkaa hadday gacanta iga saareenna, markuu u dhameeyey xaajadii iyo say ku tageen, wuxuu yidhi waxa dhacday, aniga ninkaasi nolol buu igeliyey, dhaqaale wanaagsan, dhaqaaluu lahaa, dhaqaaluu isiiyey wax badan, kibir magaaladaasoo dhan wiilka halkaa ka hadlo sanka ka haystaan ahaa, nin dhalinyaro ah baan ahaa, hooyo iyo aabe iyo dee markaa waxaan uga baahday ma jirin, waa iska kibriyey. Nolol magaalo oo aanan aqoon baan galay, waa kibri. Isla markiiba waa ii guuriyey, haddana waa ii guuriyey, haddana waa ii guuriyey. Anigoo yar buu saddex dumaray ii guuriyey. Deg deg saddex dumara buu ii dhisay. Tii koowaadoo ilma ii dhashay buu mid labaad ii dhisay, mid saddexaad buu ii dhisay. Aabbow, marka anigu waxaan u malaynayaa ninkaas nimankii halkaa iga kaxeeyey inay igateen oo ninkaa iga gateen. Ninkaas isaga ah hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa nin reer hebela oo reer hebela oo nooca iyo noocaasa oo kaasa oo saasa oo saasa, hebel iyo hebel iyo hebel hebel baa la dhashay. Dadka wuxuu ku oran jiray naagtii noocaas ahaydoo inay hebel hebel ahayd oo aan waagii qabi jiray uurkii ay igala tagtay weeye wiilkani oo waa lay keenay, buu ku dhihi jiray waayadii hore oo dhan dadka. Kadibna aniga in hebelkiibay dadku ii qabaan, aniguna qofna kuma oran waxaan ahay reer hebel iyo kan iyo reer hebel, maba aqoon dee, laakiin inay hebel hebel baan ahay cidna kuma oran. Kadibna waa lay guuriyey, gabadhii oo ilma ii dhashay uurna iilabuu mid kale igu daray. Aabe mid wuxuu igu guubaabiyey inaan guurguursado, marka aabbuuba taagan yahayba. Saddexaas anigoo leh 9 ciyaalana haysta buu dhintay buu yidhi ninkii. Hadda aan kula hadlayo baabuur baan wataa, 1924 baa la yidhaahdaa, anigaas kale. Dhaqaalihii iyo hantidii uu ka dhintayna walaalihiis iyo dadkiisii macnaha way joogeen, laakiin hooyadii iyo aabihii ma joogin. Adeero iyo eedooyin iyo de wixii anigu aan ixtiraam ahaan uga gartay maahaane. U fiir Ilaahay, bal u fiirsada cadaaladda. Dhaxalkii halkanaa aabihii la dhaafiyey, dhaxalkii iyo hooyadii, nin kale dhaxalkiisii baa Ilaahay siiyey wiilkaa. Kadib wiilkii waxa dhacday, aabbihii markii ay si fiican isu fahmeen inuu yidhi dhegeyso maandhow, aniga wiilkaygii baa tahay, ubad meeqaa kuu jooga? Aabe 18 baa ii jooga buu yidhi. Odaygii waxay ku noqotay la yaab. Wuxuu yidhi aabe, tan ma aragtaa inta kuu taalla oo hanti ah aad leedahay ka qaado, ka raro reer hebel, aniga inay hebel sow ma ahayn, haa, ka tanaasul buu yidhi, in ayahayga ninkaa ina ayahiisa qaado, laakiin xoolaha hooyada iyo xoolahaygiiba inta qaadatid gado, halkaana ka bax. Odaygu wuxuu yidhi kaama tegi karo. Ninkani magaalada wuxuu keenay Safar uu magaalada iska soo galay ma ahayne, gaarigiisu safar buu ku keenay, laakiin ulajeedkiisu wuxuu ahaa oo uu safarkaba ugu soo qaatay magaaladan inuu dadkiisii u yimaado. Dhowr iyo soddonkaa sanana waa maqnaa. Baabuurka niman kirishboye abaa la socda, laba nin baa la socday, nin dareewal labaada iyo nin kirishboya oo adugu isaga iskirish suqayaraa la dhahaa. Ninkii sidii buu magaaladii ku dhex galay. 5 maalmood camal buu joogay. Adeeradii iyo abtiyaashii buu bartay. Hebel baana hayuu yidhi. Odaygii suulka lahaa, odaygii suulka lahaa oo ninkan gatay waa xaadir, isagoon laakiin waxba la noolayn, caqligiisuuse taam yahay. Ninkii baa loo sheegay oo la yidhi wiilkii yaraa oo hebel baa yimi oo sheekadii buu maqlay. Waa oday waa yeel ah oo masaajidka safka hore uun soo aada, laakiin aan wax badan caqligiisu taam yahay, tamar badanna aan lahayn. Masaajidka safka hore cimaamadii u taal. Almuhim, sheekada waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo, wayba gaabantahay, inaan soo gebagabeeyana waa rabaaye. Waxaa dhacday inuu isla markiiba ninkii iskaga tegay magaaladii markuu isbaray. Gaarigan yaala dareewal baan ka ahay buu yidhi. Uu tegey. Baabuurkii buu suqayrihii u dhiibay, isagiina baabuur dambuu la soo noqday. Magaaladii buu yimi, hantidiisii iyo wixii iyo guryihii hooyadii laga qaaday dee isagaa leh. Magaaladii o dhan ba isu timi, waa laysu soo gogol fadhiistay. Dee ninkii waa kan, ninkii hantida lahaa baa yimi. Wuxuu yidhi anigu magaalo heblaayaan ka imi. Magaaladii saxda ahaydna muu sheegin, magaalo kaluu sheegay. 18 ciyaala iyo 4 xaas baa ii jooga, laakiin caruurta waa keeni doonaa, hantidayda uun baan rabaa. Hantidii kuwii abtiyaashiis ahaa ay hayeen, isla markii waxaa la yidhi abti dee intii aanu kuu haynay noo saamaxo, waana kaa guryihii. Waxay ay ku intifaaceenna waxay dhaheen waa qaadanaynaa. Guryihii buu qaatay. Maxkamaddaa la tegey, sabraloogadii baa loogu jiiday. Kuwii kaleeto oo adeeradiisa ahaa baa xoogaa qataata iyo wax gelgeliyey, laakiin dee rag baa leeyahay, bannaan bay ka mareen. Odaygiina waa joogaa. Ninkii guryihii hooyadii sofiyaalaha ku yaalay buu yidhi waa beec. Aabbihiisna go'aan wuxuu ku gaaray inuu qaato oo la tago oo uu magaaladii uu deganaa geeyo buu go'aan ku gaaray. Nimankii adeeradiisa waxay dhaheen war hadda gabar baan ku siinaynaa. War afar xaas baan leeyahay buu yidhi, boosba igama bannaana. Si kasta ha ahaatee guryihii hooyadii waa iibiyey. Kuwii kalena mas-uul buu u yeelay. Aabbihiina nolol wanaagsan meeshuu jiifay wuu ka qaaday, nolol wanaagsan iyo shaqaale uu sameeyey, waana tegey. Muddo yar kadib wuxuu maqnaa adiga 6 bilood buu maqnaa, dib buu usoo laabtay. 6dii bilood markuu usoo laabtay, laakiin qaaday dhaxalkii hooyadii waxeedii waa la kacay. Waxa ugu haray magaaladan waana iibshiyey, niman buu ka iibshiyey, lacag ahaan buu u qaatay, jeeg buu ku qaatay. Waxa u haray oo keliya waa tan aabbihii. 6 bilood buu maqnaa, wuu soo laabtay. Ilaahay qadartiis waxaa dhacay karoone, karoone maha, daacuun, daacuun baa dhacay. Daacuunkii safmarka ahaabaa isaga ku dhacay oo aabbihii ku dhacay oo ummad badan ku dhacay. Isagu waa ka kacay magaaladii isagoo jooga. Aabbihiis waa dhintay, isagoo la jooga buu dhintay. Isagaa bud dhigay aabbihiis, qabrigii hooyadiis, qabrigii aabbihiis.
Is agdhigay. Magaaladiina wuu ka tegey, rajada ma uguma harin. Dib buu usoo laabtay, guryihiisii buu iibsaday, waa ka tegey. Toos wuxuu u aaday magaalo xeebeediisii uu ku barbaaray oo ina hebel ah. Ilaa iyo hadda waa reer hebel buu ahaa, laakiin maanta waa reer hebel. Odaygii dhegjar ahaa, odaygii dhegjar yaana dhihin, odaygii macnaha suulka kala lahaa oo hebel suul ahaa, afkii baa juuqda gabay. Waa arkaa wiilkii suu isu lahaa, ma ku sheegay, ma ku sheegay, ma cidna uma sheegin, waa isku aamustay. Odagaasina dee cidna uma sheegin ilaa waagaana wuu gatay. Marka wiilku wuxuu yidhi, aniga waxaan aaminsanahay inuu iga gatay. Maanta beel dhan iyagoo ah beel bay joogaan, odaygii afartiisii xaas iyo ciyaalkiisii waa beel. Isagii baa wuxuu yahay awowe labaad, waana xaadir. Ilmihiisii baa ilmo dhalay, ilmuhuu sii dhalay waa dhebel awowe. Hadda awowe saddexaad, Ilahay cimriga ha u barkeeya, awowe saddexaad buu kusii socdaa. Laakiin odaygii uu isagu aaminsanaa inuu lacagta ku bixiyey oo gatay, reerkiisii iyo qoladiisii buu yahay. Maadaama aabihiis dayicii iyo silicii iyo wixii ay mariyeen uu arkay iyo rafaadkii ay mariyeen, walow uu markii dambe nolol fiican ku dhintay, haddana uu arkay, go-aan wuxuu ku gaaray taladii aabihii inuu qaato oo ahayd: aabe, ninka saddexda xaas kuu guuriyey oo kugu tabcay oo wax ku baray oo hantiilaha kaa dhigay, aabe ninkaa ha dayeen, kuwani anigay i dayaceen, waxba iguma yaalaan. Kaasina walaalihiisuu ka cararayay inay cidlo ka helaan siday aniga cidlo iiga heleen, aniga waa igu dhacday, ninkaa badbaadi buu yidhi. Dardaarankii aabihiis buu qaatay. Intaasay inoogu dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wali kulan.